Dowladda Liibiya ayaa ku dhawaaqday in xabsi qarsoodi ah ay kasii daysay tahriibiyaal si qarsoodi ah loogu hayay xabsi ku yaala koonfur bariya dalkaasi Liibiya. Hay-adaha amniga dalka Liibiya ayaa sii daayay in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa meel ay ku tilmaameen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra ee koonfur bariya dalkaasi Liibiya, kadib markii lagu hayay xaalado bini-aadamnimada ka baxsan, sida ilawareedyo dhanka amniga ah ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Ilawareedyadani oo codsaday in magacooda aan la xusin ayaa sheegay in ciidanka amniga ay heleen xabsi dhulka hoostiisa ku yaala, kaasi oo dhirirkiisa ay ku sheegeen ku dhowaad 3 mitir, kaasi oo sheegeen in uu maamulayay nin Liibiyaan ah oo ka ganacsada dadka. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaana sidoo kale sheegay in ninkaasi aan weli gacanta aysan ku dhigin ciidamada ammaanka dalkaasi Liibiya. Qaar ka mid ah muhaajiriinta la sii daayey ayaa ilaa iyo 2 sano ku xirnaa qolalka dhulka hoostiisa, ayuu yidhi mid ka mid ah ilawareedyada. Howlgalku waxa uu yimid kadib markii ciidamada ammaanka dalka Liibiya ay weerar ku qaadeen xabsi ku yaala dhulka hoostiisa, halkaasi oo laga helay dhowr qol oo dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay xariga dadka, kuwaasi oo xaaladooda ay aada u xumeyd, ayuu yidhi mid ka mid ah ilawareedyada. Dhanka kale, muhaajiriinta la soo daayay ayaa sidoo kale la sheegay inay kasoo kala jeedeen dalalka ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritereya. Waxaana sidoo kale la sheegay in muhaajiriintani lasoo daayay ay ka mid ahaayeen haween iyo caruur. Magaalada Kufra waxay dhacdaa bariga dalka Liibiya, waxaana sidoo kale qiyaastii 1700 oo kilomitir ay u jirtaa caasimada Tripoli. Kale, Liibiya ayaa waxay noqotay waddo ay sii maraan muhaajiriinta ka baxsanaya colaadaha iyo sidoo kale faqriga ee u socda Yurub, iyagoona sidoo kale adeegsanaya wadooyin halisa oo dhex mara saxaraha iyo badda Mediterraneanka. Taniyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi kacdoonkii ay taageeraysay NATO ee dhacay sanadkii 2011-kii. Dhaqaalaha Liibiya ee ku tiirsan saliidda ayaa sidoo kale isna soo jiita muhaajiriinta tabaaleysan ee shaqadoonka, balse amniga dadka oo dhan ayaana ah mid aad u liita, taasi oo muhaajiriinta u nugul tacadiyada. Dhanka kale, ugu yaraan 21 meyd oo muhaajiriin ah ayaana laga helay xabaalo wadareed ku taala bariga dalkaasi Liibiya toddobaadkii hore, iyadoona sidoo kale ilaa iyo 10 qofood oo ka badbaaday kooxahaasi ay ka muuqdeen calaamado muujinaya in la jirdilay ka hor inta aan laga soo daynin afduubka, sida ilawareedyada oo dhanka amniga ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Liibiya ayaana sidoo kale bayaan kooban uu soo saaray Jimcihii waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiinta bariga dalkaasi Liibiya ay maxkamad u gudbiyeen eedeysanayaal loo heysto xabaalo wadareedka, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu galay xadgudubyo halis ah ka dhan ah muhaajiriinta. Bishii Febraayo sanadkii tagay 2025-kii ayaana ilaa iyo 39 meyd oo muhaajiriin ah laga soo saaray ilaa iyo 55 xabaal wadareed oo ku yaala magaalada Kufra ee dalkaasi Liibiya, waxaana sidoo kale magaaladaasi ku sugan tobanaan kun oo qaxooti oo Suudaani ah oo kasoo qaxay colaadii Suudaan ka qaraxday sanadkii 2023-kii. Isku soo wada duub oo tallaabadan ay qaaday dowladda dalka Liibiya ayaa waxay imaanaysaa iyadoo kooxaha magafayaasha ah ee dalka Liibiya ay dhibaatooyin badan ku hayaan dadka tahriibayaasha ah ee sii mara dalkaasi.